Subax wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 8aad Agosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa kulanka qaaska ah ee Erdogan Abiy Axmed? Turkiga muxuu ka qaban karaa xaaladda dagaalada ahliga ee ka socda waddanka Itoobiya? Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada Tigray iyo xukuumadda Addis Ababa waan idiin haynaa. Maxaad ka ogtahay qorshaha Turkiga ee dalka Afghanistan? Asxaabteena nagu xiran malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad noola socotaan. Waxaa noo muhiima aragtidiina. Ha iloobin in qaybta hoose aad noogu reebto. Fadlan siina faafi muuqaalkan. Aynu ku bilaawno. Abiy Axmed oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa la kulmay madaxweynaha waddankaas, iyagoo ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya dowladahan iyo arrimo kale oo aada muhiim u ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo shir jaraa'id si wada jir ah isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ugu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa u tacsiyeeyey muwaadiniintii Itoobiya ee naftooda ku waayey musiibada fatahaadda ee Addis Ababa. Turkiga iyo Itoobiya ayaa xusaya xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labadan dal oo haatan jirsaday 125 sano. Erdogan waxa uu sheegay in aasaaska cilaaqaadka la dhigay 125 sano ka hor sanadkii 1996-kii, xilliyadii ay xukunku hayeen Suldaan Cabdulxamiid iyo Boqor Menelik ee Xabashada. Sidoo kale Erdogan ayaa sheegay inay dardar cusub siiyeen xiriirka ay la leeyihiin Itoobiya, kaas oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo midnimo, in ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka dhinac kasta oo ay leeyihiin iyo dib u eegista xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga, isagoo ku nuxnuuxsaday inay qiimeynayaan tallaabooyinka la qaadayo si loo gaaro bartilmaameedka $1 bilyan oo ah baaxadda ganacsiga Itoobiya. Erdogan waxa uu sii watay hadalkiisa sida tan: xaddiga maalgashiga Turkigu ka sameynaya Itoobiya waxay gaareen heer 2.5 bilyan oo dollar. Itoobiya waa waddanka martigeliya tirada ugu badan ee maalgashiyada Turkigu ka sameeyo gobolkeeda. Dharka iyo alaabta Turkigu, shirkadaheennu waxay haystaan ku dhowaad 10,000 oo muwaadiniin Itoobiyaan ah oo u shaqeeya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu caddeeyey inay jiraan waxyaabo badan oo awowayaashiis ku lahaayeen Itoobiya, kuwaasi oo calaamad u ah taariikhdoodii hore iyo saaxiibtinimadooda. Labada mas-uul ayaa sidoo kale si aada ugu hadlay xaaladda Itoobiya iyo dagaalada ka socda dalkaasi. Waxaa hoosta laga wada xariiqay sida muhiim u tahay in xal deg deg ah laga gaaro xiisada ka tagan gobolka Tigree. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa weli aada u kacsan, iyadoo dagaalo ay ka socdaan waddankaas. Kooxda Tigreega ayaa doonaysa inay talada ka tuurto Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qaramada Midoobay oo bilowday inay shaqaalaha ka bixiso Afghanistan. Qaramada Midoobey ayaa bilowday inay Afghanistan ka bixiso ilaa 100 shaqaale oo caalami ah si ay ugu shaqeeyaan Kazakhstan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda. Si kastaba ha ahaatee, waxuu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay inay sii joogto oo ay taageero gaarsiiso dadka reer Afghanistan xilliga ay u baahan yihiin. Tani waa tallaabo ku-meel gaar ah oo loogu talagalay in Qaramada Midoobey ay awood ugu yeelato inay sii wado gargaarka ay siiso dadka reer Afghanistan, iyadoo islamarkaana hoos u dhigaysa halista shaqaalaha Qaramada Midoobey, ayuu yidhi Dujarric. Qaramada Midoobey ayaa Afghanistan waxaa ka jooga ku dhowaad 300 oo shaqaale oo caalami ah iyo 3000 oo shaqaale reer Afghanistan ah. Qorshaha Turkiga ee Afghanistan oo isbedelay, sidee ayay ula macaamilaysaa Taalibaan? Turkiga ayaa wadahadallo la leh dhammaan dhinacyada Afghanistan oo ay ku jirto Taalibaan, waxayna si togan u aragtaa fariimaha ay kooxda dirtay tan iyo markii ay la wareegtay xukunka dalka.
Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Mevlut. Master Mevlut ayaa ka hadlayay maalin kadib markii ilawareedyo amni oo Turkish ah ay sheegeen in Ankara ay meesha ka saartay qorshe ay doonaysay inay ku ilaaliso garoonka diyaaradaha Kaabul kadib ka bixitaanka ciidamada NATO ee Afghanistan. Ilawareedyada amni ayaa u sheegay Reuters in Turkiga oo leh ciidamada ugu badan NATO ay taas beddelkeeda diyaar u tahay inay kaalmo farsamo iyo mid amni siiso Taalibaan haddii ay codsato. "Waxaan wadahadal la leenahay dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto Taalibaan," ayuu yidhi Master Mevlut oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jordan. "Waxaan si togan u aragnaa fariimaha ay ilaa hadda bixiyeen Taalibaan marka ay noqoto kuwa ay u direen ajaaniibta, diblomaasiyiinta iyo shacabkooda. Waxaan sidoo kale ka rajaynaynaa inaan sidoo kale aragno ficil, ayuu yidhi. Turki oo 600 oo askari ay ka joogaan Afghanistan ayaa sidoo kale ammaanka garoonka iyo xaaladda kala guurka Afghanistan kala hadli doonta Mareykanka iyo dalal kale, sida uu sheegay Master Mevlut oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Dhinacyada Afghanistan iyaga ayaa ka wada xaajoon doona dhammaan arrimahan. Yaa qayb ka noqon doona ku-meelgaarka? Dowlad noocee ah ayaa la dhisi doonaa? Dhammaan arrimahaasi waan ka wada hadli doonaa, balse dalku wuxuu hadda u baahan yahay inuu dego, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa sheegay in wadahadallada Taalibaan oo bilowday ka hor inta aysan kooxda la wareegin guud ahaan dalka ay weli socdaan, islamarkaana ciidamada Turkiga ay sii joogi karaan garoonka haddii Taalibaan ay codsadaan. Ma garanayno haddii Taalibaan ay haystaan shaqaalo ku filan oo maamula garoonka. Waxaa laga yaabaa inay taageero farsamo na weydiistaan. Joogitaanka ayaa ku sii jiri karaa naqshadaas, ayuu yidhi sarkaalka. Taalibaan ayaa horey ugu digtay Turki in ciidamadeeda sii joogaan Kaabul si ay u ilaaliyaan garoonka. Hase yeeshee, sarkaal ayaa sheegay inaysan weydiisan in ciidamada Turkiga ay ka tagaan Afghanistan, ayaga oo sheegay in xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan dalalka Muslimiinta ah ay ka caawin karto inay helaan aqoonsi caalami ah. Turki ayaa kulamo la leh saraakiisha militariga ee Taalibaan ayada oo u mareysa Bakistan, halka sidoo kale ay xiriir la leedahay garabka sideedaad ee kooxda iyada oo u mareysa Qatar, sida uu sheegay sarkaalka oo codsaday inaan la magacaabin. Hay'adda sirdoonka Turkiga ayaa ku lug leh xiriiradan, sida uu sheegay sarkaalka oo intaasi ku daray: "Waa laga laabtay qorshihii la wareegista maamulka garoonka diyaaradaha Kaabul marka ay baxaan ciidamada Mareykanka, balse weli ma jiro dalab ah inaan degdeg u baxno. Fariin noocaas ah kama aynan helin Taalibaan ilaa hadda." Madaxweynihii cararay ee Afghanistan oo iska dhiibay dal ka mid ah Khaliijka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in ay sababo bini'aadantinimo u martigelinayso madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Ashraf Ghani, kadib markii uu dalkaasi ka cararay xilli ay qabsadeen Taalibaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta waxay xaqiijinaysaa inay dalka ku soo dhaweysay Madaxweyne Ashraf Ghani iyo qoyskiisa sababo bini'aadantinimo dartood, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Imaaraadka Carabta. Ghani ayaa Afghanistan ka cararay Axaddii kadib markii Taalibaan ay ku soo dhawaadeen Kaabul ka hor inta aanay kooxda soo gelin magaalada ayada oo aan la iska caabin. Qoraal uu ku daabacay Facebook ayuu Ghani ku sheegay in Taalibaan ay guuleysteen, islamarkaana uu dalka ugu cararay si looga baaqsado dhiig daata. Halka uu ku sugan yahay ayaan horey loo ogeyn ilaa haatan, waxaana wararka la isla dhex marayay ay sheegayeen inuu u cararay Tajikistan, Uzbekistan ama Oman. Tani ma noqon doonto markii ugu horreysay ee Imaaraadka Carabta ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan hogaamiyayaal hore iyo qoysaskooda oo ka soo cararay dalkooda. Sanadkii 2017-kii, Imaaraadka Ayaa martigelisay ra'iisul wasaarihii hore ee Thailand oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi isaga oo maqane ah. Boqorka Spain ayaa sidoo kale dibadjoog ka noqday Imaaraadka bishii Agost ee sanadkii tagay, xilli ay su'aalo ka taagnaayeen halka uu ka keenay hantidiisa. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale hoy u ahayd hogaamiyihii hore ee mucaaradka Bakistan, Benazir Bhutto, muddadii 8da sano ee dibadjoogga ay ahayd, ka hor inta aan dalkeeda lagu khaarijin 2007dii. Imaaraadka Carabta ayaa ah mid ka mid ah saddexda dal oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Pakistan oo aqoonsaday taliskii hore ee Taalibaan ee Afghanistan xukumayay 1996kii ilaa 2001dii.